Reerka marka waa isku maqanahay iyo gorayadan gubi gubatadan gubi doono, gorayada daaqi doonta, maxaa la dhahay, subageeda laxda ee dhali doonta, sumalkaas subayntan aan kusoo gedi doono, sumalkay dhali doonta, subagiisa cab iyo cabi maayaan nin iyo naag isku dileen hadda kahor. Waa af Soomaali waaweyn, ma marka midaa fahmi kartiin ma ahan. Anyway, ma jirto cadaalad, waa run, xorriyad ma jirto, cadaalad macleesh laga raalahaado, cadaalad ma jirto. Waa la weydiiyey suldaanka, waxaa la yidhi ninkan cadaalad tolka ma u raadisay adugu? Su-aalahaas waa suurtageli waayeen, hay suurtageli waayeen. Marka waxyaabihii oo la su-aalayay xoogoo clear iyo bayaan ma noqonin, black and white ma noqonin. Marka waa iska dhammaanee, annaga cadaalad hore ma helin, haddana ma rajaynayno adduunkan. Qadara laa maasha afcala khayri wa sharihi. Haa, yacni u malayn maayo in shalayto cadaawaha awoodda badan ee na daba socda zamanka qof aan wax ka dhiban male, qof aan dhibaateeye male. Shalay anigoo gurigeyga degan, owlaadeyda korsanaaya, weerar buundiyaala lagu soo qaaday, weerarka lagu soo qaaday la iima turin, waana la kala tuuray sida gumaystihii ayaa, maxaa la yidhaah, ciyaalkan yaryarkan waxaa loo lagu kaxaysta bahalkii ahaa. Yacni sidii xoolihii inta u laqaatay baa la kaxaystay, sidii wanay ari ee saaka suuqa loo safrinaayo. Anigana gaari la isaar, xabsi la geey, sixir iyo saangudub. Dad badanaa ka qayb qaatay. Wuxuu yiri geeriya cadaab baa ii kaa nuglaysay, nalooma soo dhex mari lahayn haddii aan hooyadood iyo ayaga aan isku xiriiri lahayn oo ayagoo yaryar, maxaa la yidhaha, iyagoo sano iyo isagoo sano jira ninkan weynaa ujeediin iyo midda kaleeto 6 bilood jirta miyaa hadday ugu dambeysay. Anaa soo koriyey iyo waaridkay, ajri xasana Allah ka siiyo. Aabihii dhalay baa ka daadiyey, dhibaatadaa u geystay, yiri iga dhaqaaji wicelkan caana hadduu u dhinto, maxaa la yiraahaa, waa la ii qabsanaa. Wiil gabar wiilkiisu dhalayna waa u diiday inuu, waa u ogolaado gurigiisa inay joogto, kanna waa u diiday, wuxuu yiri igu qabiil ma ahan. Waa dhibaato adiga iska dhacday. Kabacdi waalidkay soo koriyay ilmahan, anigaa kasoo dhoofay, qurbaha soo galay, u dacwooday, keenay hooyadiiyoon arkin weligeed, ku xiriiriyey hooyadii iyo asxaab badan, shirkad maca xawaaladeeda weerar la igu soo qaaday. Nin ina Nuur Sambuur la yiraa ayaa ka mid ahaa. Aakhirkana wuxuu sameeyey, haddii ninkan madaxa yar la xiro, xabsi la geeyo, dumar iyo caruur ayaa awood ku leh Americo. Igaarkay muudgal no. Dumar muudgal, dumar iyo caruur codkaas oona noqonayo, dumar iyo caruurta awooday ku leeyihiin. Marka hala eygan eygu dhala madaxeray dooro istaaga ha laga tuuro, hala shabdhabo, saasaa ku imaanee. Waa ogyahay igaarkan ma fahansanayn, sixiraa dhakab lagu siiyey. Hooyada dhashay, yacni shaqo markaan ka aado ayadoo xur u ah oo free u ah.
Maxamedow, Maxamedow, su-aalan ku weydiinaya adoo raalle kaama dhex gale. Imse jir buu markii wiilka dacwadda lagugu furay, meeqa jir buu ahaa?
13 umalaynaa.
Haa, qaangaar baan ku soco. Haa, bis waa haynaa kiisa soco.
Haa, 13 jir uu ahaa. Ilmaha waxaanba keenaba 22 alifaan keenay, 2 sano ila noolaayeen, 14-kana waa la xiray. Marka kolley sixiraa la siiyey. Hooyadii dhashay cid Suudaan oo naga hooseyso ayay u tag dhihi jirtay, telefoonka halkaa iigu dhiiba. Carabiday taqaana, Siiriya ka imaatay. Kolley xabsiyaa nala dhigay. Xabsiga markii aan ka soo baxana waa la diiday ilmahan inaan, maxaa la yiraa, ma arki kartidaa la yiri. Warqadda hadda dacwada islaanta ay dacweynayso, gurigan iga saaraysa, ay raadinayso, restraining order la yiraa, ayay, maxaa la yiraa, bahalkii ahaa nala dhex dhigay inaana arki karin. Hadda sanadkan 2023 ayay expire noqotay. Anyway, kabacdina alxamdulilah calaa kulli xaal, anu ma arkin. Maxkamad baa lay saaray, ayaga waa lagu qasbay. Maskaxdoodu qaar yani cirkaan ku jirnaa nacaawiya, yani iyaga dhanaaba samada ma arkin oo sida raakadkii, sida gantaalkii samada ay ku maqnaayeen. Dad maskaxdooda jooga ma ahayn. Waa kana yani xataa qayaa hadday maskaxdooda ka samey lahaayeen, waa dad uun awood loo sheeganayay.
Raalli kama ahayn wiilkan siduu maalin dhaweyd sheegayay. Adduunyadana maba uusan joogin. Maalintii Hana Abuukar uu kasoo muuqanayay, Qaasin iyo hooyadiis ha ayaa geesaha ka fadhiyey iyo Hana Abuukara wareysanaysa. Waa lagu goobtay. Adig awoodaa naloo sheegtay. Cid aan dulminay, ciday nagu lahayd, cid aan maagnay, cid aan xoolo aan dhibaatay, dhaawac iyo dhimasho u geysana kuma jirin. Caadi way dhacdaa, khasaaro way qabataa nin qamaar cayaaray. Adduunkana waa la isdulmiyaa, Qaabiil Bahaabiil oo maxaa la yidhahdaa dulmiyey. Kabacdina dee beel dhan oon ka dhalana waa ka weyna cadaalad. Haddaa anigu afkayga aan baraha bulshada ku dhiiraday aan imaadana, kuwii shalayta ixire ayaa lacag isticmaalay. Laga soo bilaabay Cabdixaafid ninka la yiraa, wirka hadalaa la yiri, wilaayadeenaaba la qaatay. England showaa ku xigtay, Daahir Calasow jaabka ugu jirtay, wirka hadalaa lagu yiri. Hana Abuukar iyo Daahiraaba la wareegay. Hana u malaynina markaan Daahir u imaanayo ka hor ayaan Facebook iyo YouTube aan joognay oo laga dhaartay ilmahan in maxaa la qof muslinuhu eeryadeena uu soo maro, qofkina la hadlaba lacagaa la siiyaa, qofkina la hadlo lacag baa la siiyaa. Ka bax sheekadan. Se sheekadaa u socotay, inantii yareed waa dhimatay sida la sheegay. Waa la iiga dhaartay in la ituso. Waa la soo wacay mid abtiya aa isoo wacay, muxuu yiri oo Axmed la yiraa, Caaisho saacad ka horay dhimatay, intaasaan kusoo ogeysiinaya. Maxaa ku dhaca? Waa ismarjisay. Okay, mishinkaa laga bixiyey, 3 beriyay isbitaal ku jirtay. Waa kana haada, wasalaamu calaykum. Ma noolaanaysaa la yiri, maskaxda, qalbiga, wadnaha nool, madaxaa dhintaa la yiri. Adugu waa kana. Marka waxaa la yiri ma noolaanaysa, ma fasaxnaa? Waa fasaxnay. La igalama tashan xataa. Waxaa la yiri waxaa laga baxshay mashiinkii, mashiinkii baa laga bixiyey. Marka saacad ka hor aaba go-aan laga gaaray hooyadeed iyo ayaga iyo xataa aabbihii dhalay aniga ahaa oo dhiiggeeda lahaa. Inta la isoo wac lama dhihin waa ma ka bixinaa mashiinka mase waa siday sheegeen, waa hadday dhimatay. Ilaa hadda ma aaminsanin. Waxaa iigu xigtay geerideedii oo Maxamedow aan baryaystay in la ituso, in laygu qanciyo sawirka. Maya, waa la qaadayaa la yiri oo magaalo kalaa loo qaado, lagu soo baaraa. Haye, markay soo noqoto oo waa la dhaqaa la yiri, mar dhawaa la duugi rabaa, dowladdaa soo fasaxday. Bal wejigeeda iigu qabo aan ku qance. Maya la yiri, abtigu waa ii diiday. Wiilkan waxba kama oga intaasoo dhan. Beriyaa la aasaha la yiri meel hebel. Haye, janaasada marka la dhigaayo aan u duceeyo, aan cafiyo owlaadaas, aan ku qanco, waarid wax dhalayaan ahay. Wallaahi waa la ii diiday. Okay, godkii waa la ii diiday, warqadaheedii waa la ii diiday. Dagaalkii iyo weerarka la igu qaaday waxaa ka mid ahaa, kama warhaysiin adinka, waxaa ka mid ahaa dagaalkii iyo weerarka lagu qaadayna in haddii la ii diiday, waa idin maqashiin karaa, in uu muran ka dhacay ou nin leeyahay lama ogola, mana siin doono, mana tusi doono, YouTube uu gelinaa. Waa canuga aniga aan dhalay, dadweynaha ogaanaya. Marka adigu waa la qariyey micnihii gabadhii dhimashadeeda iyo geerideeda. Ilaa iyo hadda wax ka jira inay yani waa laba geeriyaad, inay dhimatay, inay nooshahay, Allahu aclam. Wiilkiyaa soo haray. Intaa raalli kamaanu ahayn. Inta isoo waco ah waxaa la dhihi jira ow wac la hadal hooyada dhashay inta halkan soo fadhiisato ay dhihi jirto, wac ku qasbi jirto. Waa kan haddaan been ka sheegaa, aan duubno, aan duubno. Marka xataa hooyada aniga weligay qoraxdu bishu ma xaggay ka soo baxdaa mase xaggay u dhacdaa kumaynaan murmin. Dhibaatada aan qabno awoodaana loo sheegtay, lacagaana loo sheegtay, qarash baana loo isticmaalay. Dad islaameed oon ilmahan ila dhalin ayaa maxaa la yiraahdaa aaba mas-uuliyadooda qaatay, mas-uuliyadda aabanimadii, ayadoo maxkamadda criminalka u socoto oo Sweden joogto ayay maxkamadda kaleete oo civilka oo sida aabanimada, mas-uuliyadda aabanimo la iga qaado ayay maxkamad kale ila saarnayd. Waa idin tusi karaa hadda qofka u baahan, magaceedaa ku xusan, maxkamadda xukmisayaa joogta, warqad iyadoo halkaanay taallaa. Qofka u baahan saacadan Snap ugu soo diri karaa, itusoo itaabsiye.
Waa diidiyey ninkii ahaa Qaasin, nin la yiraaha dagaal iyo weerar waaweyn lagu qaaday. Wuxuu yiri waa ka dhaaftay Cali Goobe, nin la yiraa oo asagana Qaasin saaxiibkiisa, 50,000 oo Duduble ay soo aruuriyeen oo meesha taalay ma la siinayaa la yiri. Oo la yiri ninkan ha la siiya lacagtan qaaraanka ee Sweden laga aruuriyey. Qaasin nin la yiraaha diiday. Wiilkan xoogaa lagu haystay, awood aa loo sheeganayo. Maxaan ka dhibna Qaasin? Maba aanan is arkin aniga Qaasin nolosheena. Muxuu igu bursanayaa? Wax uu nagu lahaa ilaa iyo hadda qof taqaana ma garanayo. Wuxuu yiri gabadhaa igu qabiila oon u hilinaa. Gadaalna waxaan ka ogaaday Qaasin ninka jooga xagga oo hooyada warqadaha u buuxi jiray oo mas-uuliyadda qaadi jiray oo mas-uuliyadda ilmahan waxa kasoo galaya ma ogi, anuu America jooga, yacni warqadaha u buuxinaya inuu isaga ahaa. Long story short, markii aniga xabsi laygu ogaaday oo ilmahan awood loo sheegtay, hooyow xabsi dhig, hooyow ku markhaati fur ay leedahay oo qoraaloon haayo oo Qaasina uu usoo qorayo, kii xaggan ku haystana ma rabna aabehna aragna dheh. Waa ilmo la abiiso, baahiyay ugu dhammaaday gurigay joogeen. Yacni xagga markii sharci halkan la waayey, hooyadii la keeni waayey, aniga xabsi la idhigay, ayagii ay yacni beri hore citizen iyo muwaadin dhaafeen, qof u xaraysa markii qof u xaraynaysa ama ka naxaysa citizenkoodii maadaama ay dhaafeen ma joogto. Aniga keenana xabsiyaan u jiifaa. Waxaa la yiri America hooyadood sidaa lagugu keeni maayo, foster care qolay la nooshahay. Ninkaa caruurta haysta dantuu ka lahaa 6, 7,000 canugaana ku qaadanaya, gabadhana 7, 14,000 lacag foster care oo social serviceka uga qaadanaya, guriguu ku iibsaday. Ayagana lacagtaasuu dowladda ilmahaanan hayaa camal oo qolada socialka ka qaadanayay. Wax aanan ahayn wax walbaba waa igu sheegay. Kolley sixiraysaan gudub baa ku sameeyey. Hooyadii markii la yidhi lagu keeni maayo America, saas laguma tago oo loo diiday, waxay tiri caruurtan waa kii hor fadhiya, hooyadanaan rabna haddaan America la keenayn. Haada wasalaamu calaykum. Halkaanaa laga qaaday, waxaa la geeya bahalkii ahaa, halkanaa laga qaaday, Swedenaa la geeyey, dib ayaa loo dhiibay wiilkan asagoo ilmo ah oo maxaa la yidhaha waqtiyada 15 jira mise 16 aa la geeyey. 2 sano oo luuqadda ah baro ayaa lagu yiri. Kabacdiina sidii qof weyn da'diisa da' weynaa lagu dhiibay, 2 sano oo luuqadda ah baro, kabacdiyaa dugsi sare lagu ogolaana luuqadda Swedishka inuu 2 sano soo dhigto. Waa kana idin hor fadhiya haddaan ku been abuurana ayaa dhacday. Hadda dhow dugsi sare dhameeyey. Waa nin weyn, dhibaato, guri ma ijaaro karo, ma shaqaysan karo. Alxamdulilah calaa kulli xaal, sharci xaggi kumale, lacag daynaa lagu qaatay. Waxaa la geliyey bad credit iyo Kronofogden wax la yiraa. Aakhirkiina haddii Ilaahay sixirkii ku dhaganaa uu ka furay ou qarxay, waxaa weeraraa laisku qaaday iyo xarbi iyo dagaal iyo ha la soo qabto iyo waa fakad iyo waa askari baxsada. Norway hadduu ka dhacay, inta in allaale inta dad loo soo diray, you cannot imagine, oo xisaab ah. Europe hadday meeshan joogto, Dave waa booday ayaa wax ka qaaday gurigiisa iyo gabar kale taawadeen gurigiisa. Markay tageen, waa nin furihiisa lala haysto, xabadaa loo dhex dhigay. Marka askarta la igu yeeraayo, naagta askarta guriga kula jirtay waa ayada habartaa Sahare Axmed Kulane Kheyre aa la yiraa. Waa qof walaasheeya, ina adeerteeya, mar habaryarteeya, mar adeer aanu ahay, laakiin cadaalad nuguma xumaan xumaata moogiyo wanaag nuguma aysan samayn. Markii kalena asagay lacag siiday ay adeegsatay. Saddex jeer dilaan ka badbaaday. Soomaaliyay ma ogdiin, saddex jeer asxaabay ma warkama haysaan. Yacni mar waa laba jeer waa la xabadeeyey, marna baabuurkayga inta la imaaday aa la ii dhigay. Daar Calasow ka dambeeyey gurigayga, baabuurkayga waa la jajabiyey. Daar Calasow gaangiistariin Minneapolis gudaheeda meeshii aan joogo iska badaaba. Hadda iyo dan heer waxay soo gaartay alamtar ay soo dhaafto, xabsi hala dhigo si loo tarxiilo. Haddaa og tihiinna, Hana Abuukar iyo asaga maalin intay habro badan ii soo direen oo Dudublaa waati askar la igu yeeray gurigayga inta laigu imaaday, soo deg, Hana Abuukar aa ugu jirtay, soo deg.
In maxaa la yiraahdaa, bahalkii askar 911 la iigu yeeray. Dudublow caaya. Aniga Dudubla ma necbi, culumay caamay leeyihiin, waa qabiil sharaf leh. Xasharaada ugu soo kiciyey, Sahra Kuwiinsoysoy ugu soo diray. Wuxuu ciyaal badan oo magaalada jooga heer wuxuu gaarsiiyey hooyadayaan wasa aan iraaho. Ma ujeedaa, waa caaytamay ninkaas, maa la caawinaa? Heer uu shabad anigana yacni intaan shoogay oo dhibaatooday oo maskixiyan, mentally iyo physically u jiraday oo baahday, waxaan cuno waayey, dhibaatooday, yacni aan waxaan ka qaaday xanuun. Heer waxa markii heerkaas ee mare, heer aan isdifaaco, caaytamo, qofkii soo gaara junuud igu kacda ayay gaartay. Asaguna meytiduuba ku raaxaystaa iyo qofka magaciisiga ah mayd wasa waaye. Dhibaatadou ii geystay anigoo oo tacbaan ah, inuu ciidamo igu soo diro, inuu wadnaha iqabto, inaan ka noolaa waayo, anoon caayin, anoon cadaabin. Daahiraan caayo waxaa iigu horreysay intuu.